Wararkii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhabarka ka toogtay Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland, iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka laabtay heshiiskii badda ee isaga iyo Muuse Biixi dhex maray. Itoobiya oo ku dhawaaqday madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo aad uga carooday hadalka Itoobiya ee ka laabashada heshiiskii badda. Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo soo dedejisay in Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii badda. Turkiga oo martigelinaya kulan dhex maraya Soomaaliya iyo Itoobiya toddobaadkan. Waxaa xilligan kusoo beegay ka laabashada Itoobiya ee heshiiskii badda ee dhex maray iyaga iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Turkiga oo kala hadlay qorshe kale oo looga wada hadli doono kulanka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo fursad kale oo Itoobiya ay helayso ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo bir daawade. Hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhabarka ka toogtay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo maamulkaasi, isagoo qaaday tallaabo si weyn uga careysiisay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan wada qorshe gebi ahaanba uu uga laabanayo heshiiskii badda ee dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii January ee bilowgii sanadkan. Heshiiskaasi ku aadanaa bad in dowladda Itoobiya ay ka helaysa magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale saldhig ballaaran oo ciidamada Itoobiya ay ka sameysanayaan magaalada Lughaya ayaa gebi ahaanba xilligan quus taagan, iyadoo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan ku dhawaaqayo tallaabadii ugu dambeysay ah in markan Itoobiya ay gebi ahaanba ka laabanaysa heshiiskii badda ay wadagaleen iyada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wadahadaladii ugu dambeeyay ee Itoobiya ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo gabagaboobay guul ah in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka laabatay heshiiskii badda ee dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Toddobaadka soo socda dalka Turkiga waxaa ka furmi doona wejiga labaad ee wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxaana wadahadalladan garwadeenka dowladda Turkiga oo xilligan soo dedejinaysa in labada dhanba ay isku soo dhawaadaan, sidoo kalena xilligana ay ka heshiiyaan gebi ahaanba in Itoobiya ay dib uga laabatay heshiiskii badda ee dhex maray Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga ayaa xal loogu raadinayaa khilaafka labada dal u dhexeeya, kaasi oo ka dhashay heshiiskiisa afgaradka badda ee dhex maray Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo kulamadii dhex maray madaxda ugu sarreeyay dowladda Itoobiya oo ugu horeeyay Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi ee Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa kusoo gabagaboobay si guul ah, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Itoobiya markan ay diyaarisay qorshe gebi ahaanba ay dib uga laabanaysa heshiiskii is-afgaradka badda ee dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo dowladda Turkiga iyo Itoobiya xilligan ay ku dhawaaqayaan in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafkii iyo sidoo kale dagaalkii xagga badda ee ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa isbuucii hore tagay dalka Itoobiya, waxaana halkaasi kula kulmay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madax kale oo ka mid ah dowladda Itoobiya, isagoo kala hadlay xalka khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida ugu macquulsan ee loo soo afjari karo, iyadoo doodda ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo istaagtay ee ahayd in marka hore Itoobiya gebi ahaanba ka laabato heshiiskii dhex maray iyadii hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ee Itoobiya ku damaacinaysay badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo saldhigga markaasi la sheegay in Itoobiya ay kala heshiisay halkaasi. Waxaana xilligana wararku ay tilmaamayaan in kulankii dhex maray Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale Hakan Fidan ee ku aadanaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka madmadowga iyo sidoo kale dagaalka badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xilligana uu markaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in Itoobiya markaan aqbashay ka laabashada markaasi heshiiskii sharci darrada ee dhex maray Ee dhex maray isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa aada uga carooday tallaabada Itoobiya xilligan qaaday ee ka laabashada heshiiskii badda ee dhex maray isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo Muuse Biixi ay muujinaysa tani sida uu uga carooday iyo qorshaha uu muddo 8 bilooda u dejinayay meelmarinta heshiiskii dhex maray isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muddo 8 bilood ah ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey is-afgaradka heshiiskii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Muuse Biixi ayaa awooddiisa isugu geeyey sidii loo meelmarin lahaa heshiiskaasi, iyadoo dhanka iyo Itoobiya ay la kulmaysay cadaadisyo xoogan oo ugu imaanaya caalamka iyo sidoo kale dowladaha danaha siyaasadeed kale Itoobiya. Waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo heshiiskii ugu weynaa ee taariikhda markaasi la galay Itoobiya uu ka shaqeynayay muddada 8da bilooda sidii loo meelmarin lahaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu qaaday tallaabooyin soo dedejin kara heshiiskaasi, isagoo bishii lasoo dhaafay bartamaheedii gebi ahaanba Itoobiya u calaamadeeyey badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xeebaha magaalooyin kale, halkaasi oo uu xilligan kala heshiiyey, sidoo kalena uu doonayey in si deg deg ah uu ku meel maro ama uu ku dhaqangalo heshiiskii dhex maray isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaa ku hungoobay tallaabada ay muddada dheer qorsheynayeen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Saraakiil sarsare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo Muuse Biixi qorsheynayay in halkaasi ay soo gaaraan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee hogaaminaya, balse gebi ahaanba waxaa markan Itoobiya ay ka weecatay wadadii iyo heshiiskii ay wadagaleen labada dhinac, taasi oo xilligan soo dedejinaysa carada iyo sida uga xumaaday madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meel xun gaaray kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu heshiis dhinaca badda la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiiskaasi uga hortimid kuna dhawaaqday inuu ahaa mid sharci darro ah oo aysan marnaba aqbalayn, taasi oo xilligana Itoobiya muddo bilooyin kadib ay dib uga laabanayso. Turkiga waxa uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu xoogganaa, taasi oo soo dedejisay in Itoobiya ay ka laabatay heshiiskan. Hakan Fidan oo ah mas-uulka ama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin isku soo dhoweynaya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in gebi ahaanba Itoobiya ee xilligaana dib uga laabato. Xilligan maxaa ku soo beegay ka laabashada Itoobiya iyo heshiiska badda? Turkiga waxa uu kala shaqeeyey qorsho kale oo xilligan Itoobiya ay kala hadli karto Soomaaliya iyo fursado kale oo ay ku maalgashan karta dekado kale oo ka mid ah Soomaaliya, sida xogaha lagu helayo. Shir jaraa'id oo qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa ku shaaciyey in dowladda Itoobiya ay si rasmiya xilligan uga laaban doonto heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, isagoo sheegay intaasi cagsigeeda ay ka wada hadli doonaan in Itoobiya ay fursado kale iyo maalgelin dekedaha ay ka raadiso Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya ay raadinayso fursado kale oo la mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan iyo dekada ay maalgashato. Itoobiya ayaa xilligan dekedaha ay sida weyn u isticmaasho waxaa ka mid ah dekadda dowladda Jabuuti, waxaana xilligan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan haddii dowladda Soomaaliya ay kala hadlayso fursad siinta Itoobiya ee ku aadan xukuumadda Abiy, in dhankeeda ay sidoo kale ilaalin doonto aqoonsiga madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay xilligan gebi ahaanba ay ka laabatay heshiiskii loo yaqaano Mowga ee is-afgaradka ee dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif cad ka istaagtay heshiiskaasi, iyada oo ku sheegtay in gebi ahaanba Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed. Taasi ayaana muddo 8 bilood ah waxa ay keentay in gebi ahaanba uu hakad galo qorshaha madamaca Itoobiya ee meelmarinta heshiiskii badda oo Itoobiya ay ku doonaysa saldhig iyo badda magaalada Lughaya. Tani ayaana xilligan keenaysa in dowladda Turkiga Ay qaada tallaabooyin kadib shirkii ka dhacay wejiga koowaad ee dalka Turkiga oo gebi ahaanba ay ku kala tageen khilaaf labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay mowqif adag ka soo istaagtay heshiiskaasi iyo sidoo kale wadahadalle xilligaasi dowladda Turkiga ay qorsheynaysa inay dhex maraan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Turkiga ayaa loo arkaa mid ka mid a dowladaha galaangalka siyaasadeed ee ugu weyn Geeska Afrika xilligaas sameysanaya, isagoo sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiyaba maalgelin ku sameynaya sanadihii ugu dambeeyey. Si gaar ah dowladda Turkiga waxay markan ka shaqeynaysaa sidii labada dhinac ay isugu soo dhoweyn lahayd, taasi oo muujinaysa sida xilligan uu Hakan Fidan uga shaqeynaya tallaabadan iyo sida xilligan ay Itoobiya usoo dedejinaysa inay uga laabato tallaabada heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray iyaga iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.